Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ka daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamo kasoo kala jeeda beelihii ku dagaalamay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo weli isku horfadhiya duleedka eena deegaanka Dawacaalay. Cabsi xoogan oo laga qabo dagaalo qaraar markale halkaasi inay ka qarxaan, hub culus oo labada dhinac ay iskula soo baxeen. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo diray fariin xasaasiya oo la xiriirta nabadda deegaanada Soomaali Galbeed iyo baaqa culus ee loo diraya qeybo ka mida dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya si xal waara loo gaara. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa dhinacyadan in mar kale hub culus ay isla soo baxaan? Miyuuse fashilmay dhaqdhaqaaqyada lagu doonaya in lagu kala qaboojiyo dhinacyada dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay? Haddaba xaalad adag oo deegaanadaasi ka taagan iyo tiri ahaan inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalada labada dhinac dhex maray, xaaladda degmada Xarshin oo markaana u muuqatay inay degan tahay iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee madaxda Soomaali Galbeed ay sameynayaan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo qaadaya tilaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo dheeraadana u diyaarsanaya inuu ku qabsada gobolka Gedo. Haddaba miyuu gobolkaasi ka baxay gacanta Axmed Madoobe? Maxayse tahay tilaabada ay qaada wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya? Wararka ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socdana waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Bayaan TV nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownaa ciidamo kasoo kala jeeda ee beelaha ku dagaalamaya deegaanka lagu magacaabo Dawacaaley oo hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolka Faafan ayaa halkaasi la sheegayaa inay isku horfadhiyaan weli, iyadoo qeybo ka mid a dhinacyada kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay markaasi la soo baxeen hubkii ugu cuslaa, cabsina laga qaba dagaalo qarar in halkaas ay ka dhici karaan. Magaaladan oo muddooyinka lasoo dhaafay deegaanada hoos yimaada ay ka taagnaayeen dirirta iyo sidoo kale colaadaha sokeeya u dhexeeya dhinacyada kasoo kala jeeda dhanka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Soomaali Galbeed ayaa haddana waxaa muuqata mar kale in laga baqanayo dagaalo kafoolkafoole labada dhinac inay dhex mari karaan. Magaalada Xarshin ee gobolka Faafan waxaa isugu tegay saacadihii lasoo dhaafay xubno markaas isugu jira saraakiil ciidan iyo xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada DDS, kuwaas oo ka hadlaya xaaladda magaaladan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ee dagaaladan ay kusoo laalaabteen, qaabkii loo wajihi lahaa, islamarkaana deegaanada Soomaali Galbeed markaasi dhinacyada ka wada dhaqdhaqaaqyada hubaysan iyo dagaalada sokeeye markaan ay kaga hortagi lahaayeen. Qaybo kamid a saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee markaasi deegaanada Soomaali Galbeed ayaa waxay sheegeen inay u kuurgalayaan xaaladaha dhabta ee deegaankan ka jira, islamarkaana la sameynayo howlgallo lagu baadigoobayo kooxaha hubaysan ee qeybo kamid a deegaankana weerarka kusoo qaaday, iyadoo dhaqdhaqaaqyada socda ay u muuqata markaan xaaladda tagan inay kaga sii dari karaan haddii dhinacyadan aysan la iman qorshe cad ay ku wajahayaan xilligan xaaladda taagan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Saraakiisha ciidamada iyo xubnaha kale ee magaaladan shirarka kaga qayb galay ayaa sidoo kale soo gudbiyey warbixino cusub oo la xiriira nabadda iyo sidoo kale xasiloonida la doonayo gobolka Faafan markan deegaanada ka tirsan ee dagaaladu ay ka socdaan in markaasi xal laga gaaro, maadaama jiraan dhaqdhaqaaqyo muddooyinka lasoo dhaafay soo laalaabanaya, kuwaasi oo dagaaladan horsaday, loona baahan yahay xilligan in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu saaraya arrintan iyo sidoo kale qaabkii loo wajihi lahaa. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxaa la aaminsan yahay markan inay dejinayaan qorshe ballaaran oo ay doonayaan inay ku wajahaan xaaladda dhabta ee deegaanka iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo kamiro dhalinta qorshaha dadaalada xilligan socda iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama xaaladan ay sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, islamarkaana dhowdkii toddobaad ee lasoo dhaafay jiraan dhaqdhaqaaqeen dhinacyo kala duwanla, kuwaasi oo diiradda ay saarayaan dhinacyadan, islamarkaana ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan si ay wax kaga qabtaan dhibaatooyinka kala duwan ee suna noqonaya, maadaama ay markaas u muuqatay dhibaatooyinka dagaalkan ka dhalan kara iyo sidoo kale qorshaha dadaalada qeybo ka mida dhinacyadan ay doonayaan inay tahay mid horsidi karta in dagaalada ay sii socdaan. Saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkan ka dhashay uu aada u xoogan yahay, islamarkaana loo baahan yahay kooxaha hubaysan ee weerarada kusoo qaadaya saldhigyada kala duwan ee ciidamada DDS ay ku leeyihiin goobahan in markaasi ay joojiyaan weeraradan, haddii kale ay ka dhexli karaan cawaaqib xumo xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh, kuwaasoo arrimaha dagaalka quseeya, maadaama ay sheegeen in dagaalkii horey ay usoo qaadeen ay ku fashilmeen, islamarkaana ay diyaarinayaan mar kale qorshe kale ay ku doonayaan markaasi awoodooda ugu wadan in dagaalkan ay ku wajahaan, maadaama jiraan dadaalo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya kamiro dhalinta qorshahan iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyin kale oo waaweyn oo dhinacyadan ay ku doonayaan si wadajira xilligan inay ugu guulaystaan. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale waxay tilmaameen ayagu inay diyaar u yihiin xilli walba inay ka shaqeeyaan qaabkii nabadda iyo sidoo kale markaasi xasilooni.
Loo wajihi lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee arrinta laga dhexli karo. Arrintan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanka Dawacaaley ee ku yaala gobolka Faafan ayaana kusoo beegmaysa xilli dagaala culus toddobaadkan gudihiisa ay dhex mareen ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale dabley hubaysan oo kasoo jeeda dhanka Somaliland, kuwaasi oo ayagu weeraro ku qaaday tuulada Dawacaaley ee markaasi degmada Xarshin ee gobolka Faafin ee dowlad deegaanka Soomaalida, xilli halkaasi ay dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan ciidamada Soomaali Galbeed, kuwaasi oo doonayay inay markaasi amniga ay sugaan, sidoo kalena baadigoob ugu jira soo qabashada kooxa markaasi dableya oo weerar ka geystay deegaanadaas, islamarkaana dilay qaybo ka mid a ciidamada iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminayay ee ku sugnaa aagga degmada Xarshin ee gobolkani. Waxaana dhaqdhaqaaqyada xilligan socda la sheegay inayan kuwa loogu talagalay nabadgelyada in looga shaqeeyo, balse ciidamada aysan doonaynin wax dhibaato oo kale deegaanka inay ka geysteen kooxaha hubaysan ee weerarada fulinaya maalmihii lasoo dhaafay iyo shakhsiyaadka markaasi abaabulayay weeraradan halista ayaana loo arkay inay markaasi qaadayeen tillaabooyin kala duwan oo gaara oo diiradda lagu saarayo in lagu wajaho kamida dhalinta qorshaha dhabta iyo sidoo kale dadaalada xilligan socda, kuwaasi oo dhinacyadan ay ku doonayaan in ay diiradda ku saaraan dadaalada ay wadaan, maadaama ay jiraan dhowr tillaabo oo gaara kuwaasi oo la qaaday, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan si wada jira xilligan inay kaga shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, dableyda xilligaasi weerarka qaaday ayuu ahaa mid rogaal celisa, waxayna markaasi ay la beegsadeen xeryaha ciidamada Liyu Bolis ay ku leeyihiin, taasi oo sababtay in dib uu u bilowdo dagaalka culus ee sababay khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee dhinacyadani dhex maray. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanka Dawacaaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafin ayaa xilligan degan, waxaana la warinayaa dhinacyada iska soo horjeeda in markaasi ay jiraan saraakiil ciidan iyo sidoo kale dhinacyo labada markaasi maamul ka soo kala jeeda oo diriirtani ku baxa, islamarkaana doonaya in dhinacyadan ay kala qaboojiyaan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Bayaan TV qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Markaana haddii aan eegno magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan oo ay sameynayaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, hogaaminaya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaasi oo ah nin si weyn ay isku hayaan Axmed Madoobe. Waxaana gacan ku-haynta degmada iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Gedo u muuqata inay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama maamulka Axmed Madoobe ay u muuqdaan inay meesha ka saarayaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la fahansanya isagu inuu markaasi doonayo qorshe uu ammaanka guud ahaanba gobolka Gedo uu doonayo in gacantiisa ay kusoo laabata. Arrintan ayaana loo xilsaaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale wasiirka amniga maamulkaasi ninka lagu magacaabo Jenaraal Dhumal. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ku wadan degmada Dolow ee gobolka Gedo, balse dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhammaanba duulimaadyada iyo sidoo kale markaasi aan qorshaha dhaqdhaqaaqyada ay ku sameynayaan saraakiisha iyo xubnaha markaasi maamulka Axmed Madoobe taabacsan. Waxaana wasiir Fartaag iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminaya ee ku sugan magaalada Garbaharey ay sheegeen inay qaadi doonaan qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay ku garabsinayaan, islamarkaana gobolkan ay gacanta dowladda gelinayaan, maadaama uu sheegay dadka reer Gedo inay haystaan fursad cusub, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay ay la daala dhacayeen dhibaatooyin kala duwan oo dhanka Axmed Madoobe kaga imaanayay, balse markaan ay haystaan qorshihii Axmed Madoobe ay markaasi kaga aargoosan lahaayeen, dowladdana ay garab istaag kaga baahan tahay si ninkan meesha looga saaro. Gudahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana duug soo gaara, sii sheer garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.